Kun jeer, kun jeer, Kiishow anigaa ku jecel.
Aamine Maxamed Mursal, Aamine Elayna, waxaa tiri waa la iigu yeeraa. Marka waa magac caadi oo dadku ay kugu yeeri karaan.
Magaca adduunka u jeclahay waa.
Waxaad raacisay qiso kugu qabsatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bal qisadaasi noo bilow. Dadku waxaan u malaynaya inay ay dharanayaan inay kaa maqlaan.
Caasha, horta qisada Nairobi igu marsatay, mataqaanaa, Imbagaata ayaa jooga. Waxaan filaya markaas inaa nala joogtay. Marka wiil mataqaana ayaan isjeclaanay oo mataqaanaa doorashadii Cabdullaahi Yuusufa waxaa kasoo dhexbaxay jacayl oo qisad aada u macaan xambaarsan. Runtii marka xoogaa mataqaanaa ma rabo magacay inaan sheego, qolooyin qaraaba ayaa waxay damceen inaan hadafkeyga iyo jacaylkeyga inay hor istaagaan. Markaas ayaan mataqaana waa fikiro, mataqaanaa London ayaa aaday, maadaama fanaaniinta aan saaxiibo la ahay. Waxaan la kulmay Maryan Mursal Ciise oo halkaan ka salaamayo, iyo Jooqle iyo muxuu ahay Qoomaal. Waxaa kasoo dhexbaxday hees la yiraahdo oo aniga fikirkeeda aan lahaa, magacana hore aniga aan ula bax, Kun Jeer Anaa Ku Jecel Kiishow.
Heestaas horta waa hees caana, Kun Jeer Anigaa Ku Jecel, waxaa qaada Maryan Mursal. Maxaa keenay heestaasi?
Heestaas waxaa keentay mataqaanaa rag oo mataqaanaa qaarkoodna dhinteen, Allah u naxariista, qaarkoodna haddaba ayna nool yihiin, ayaa waxay isku dayeen in jaceylkayga ay soo fargeliyaan. Anadee mataqaanaa iishe qof wax jeclaada ayaan ahay. Marka waa ka fikiro, waxaan ku dhahay qolooyinkaasi ugu adkaataa, bal ninkan adduunyadoo dhan ogeysiya inaad jeceshahay. Sidii ayay ku timid. Marka ii sheegay weliba muxuu ahaa ii sheeg heeskaas mataqaana waxyaabo badan ay xambaarsan tahay, noloshay xambaarsan tahay, waxyaabaha la isu guursaday xambaarsan tahay. Qofkii dhegeysta unbaa dareemi kara mataqaanaa dareenka iyo mataqaanaa jaceylka iyo muxuu ahaa ii sheeg sida mataqaanaa dadka aan ugu gudbiyo meediyaha. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana heeskaas. Maryam Mursal ayaa iskala hortay ereyada, laakiin markii ay dhada mataqaana kaftankiyo sheekadeeni markaan isu keli ahayn kollaba ma ilaabi karo. Waa ereygaan ugu jeclaha, waa ereygaas.
Haye, kalaam dad kale ha maqal, kalsoonaan ka rabaa.
Kalsoonaan ka rabaa, kun jeer, kun jeer, Kiishow anigaa ku jecel.
Waayahay, heestaas horta waa hees caana. Bal qadaraan ka dhegaysana marka hore.
Kaftankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahayn kollaba maylaawi karo.
Waayahay, waxaad tiri si adduunkoo dhan aan u ogeysiiyo in jacaylkayga uu yahay midaan la qarin karin. Marka ma adigaa lagu lahaa kuuma qalmo hebel, mise hebel baa lalahaa kuuma qalanto heblaayo oo adiga ah?
Hebelaa lalahaa kuuma qalmo, laakiin aniga wax walba waxaa ka weynaa culeyska markaas aniga i haystay. Marka dadki mataqaana maxaa ku qancin kartaa waay. Marka Soomaali waa iska taqaana, waa iska qabiil iyo hebel ma guursanaysa iyo dagaalaa naga dhexeey iyo waxaas dhegma uma dhigin aniga. Marka ii sheegay halkaana waa ka salaamaya, Kiish wili waa nool yahay. Mataqaana taariikh lama iloobaan ayay ahayd.
Waxaa tiri culaysaa isaarnaa. Culayska ku saarnaa muxuu ahaa?
Waxaa isaarnaa muxuu aha ii sheegay xoogaa waa siiro qarsaneen si oo publica markaas oo mataqaana banaanka uma keenin, laakiin xanxantii suuqa ayaa gashay. Marka way u guursanaysaa, kursigii qabiilkaas ayaa la yeelanayo. Waa iska taqaanaa Soomaali iyo dhaqankeedii, laakiin wixii oo dhanba waxaa madfuuqsatay markaan mataqaanaa soo saaray Kiishow Anaa Kun Jeer Ku Jecel.
Jacaylkiyaa la siyaasaday miya? Ile sidaan hadda qiyaasayo adigana siyaasadaad ku jirtaa.
Waa la siyaasaday because waxaa lagu leeyahay gabadha haduuba mataqaana waxaa uu leeyahay kursigii waxaa naga qaatay qabiilka ninka uu yahay. Marka taasaa Soomaalida say u badan tahay, taasaa ka dhaadhacsan. Anigana sheekooyinkaas mataqaana haddana muxuu aha ii sheegay hawshaas waaba ka weynaada, alxamdulilahi, inkastoo saas aan u weyneyn, laakiin haddana xoogaa mataqaana taas waa ka yara naftay. Laakiin dhibba uma dhigeyno waxa culeyska iheeyay iyo kalgacaylka aniga ay qabay iyo muxbada aan ninka u qabay, taasaa wax walba ka weyneyd.
Marka labadiinaba waxaad ahaydeen xildhibaano xilligaas, soo maha?
Labadeenaba xildhibaana ahayn.
Marka waxaa laleeyahay haddii aad guursatid ninkan isagana xildhibaanka ah, kursigiisa iyo kaagaba waxaa isku darsanaya beeshiisa.
Isagaa wada qaadanayo.
Maxaa ka jira? Run ma ahayd? Haddii ninaad jeceshahay oo adiga oo xildhibaana oo codaad leedahay, codkii is maxay kula tahay?
Mayde, run waa muxuu aha ii sheeg eerto taas Soomaalida dhan ayay ka dhexaysaa. Saa ula socotay aniga mataqaana Kiish awlaad iskumaan dhalin, labadeenaba South West ayaan kasoo wada jeednay. Tii ayaa kala qadqaadaya. Marka tii haddii lagugu diiday kursigii ama lagu leeyahay mataqaana kursiga waa la qaatay, ka waran markaan qabaa'ilo kale aa u keentis?
Waa gartay. Marka bal waxaad wax yar ka taabataa Maryan Mursal markii aad ku kulanteen London iyo waxa heesta markaasi Inay ereyadan markiiba samayso keenay Maryam Mursal?
Wallahi Maryam Mursal, mataqaanaa, iisheeg horta, iyadoo dhan baaba jaceylka samaysan. Waa ogtahay, mataqaanaa, qisadii iidii Axmed Cali Cigaal iyo wixii ka dambeeyeyba. Maryam sideedaba, mataqaana, Ilaahay ha xafidaan leeyahay, halkan waa ka salaamaya. Isla markii way la booday, waxay raadsatay jooqle ay raadsatay. Halkaan Ilaahay waxaan leeyahay walaalkii xoogaa waa yara xanuunsay, Allaha caafiyo. Nin la yiraahdo, mataqaanaa, Qoomaal oo isna in adeerkeyga ah, muxuu ahay, markiiba isla habeenkiiba, mataqaanaa, heeska magacee loo bixiya, waxaa loo bixiya qudhe Kiisho anaa kun jeer ku jecel. Habeenkii ku xugun waxay yidhaa Aamina Eelay aawo, heeska waa diyaar.
Maxaa marka toos ugu soo qaadatay magaca?
Magaca dee waa horaan kugu sheegay, Caasha, mataqaanaa, ii sheeg ee dadka kale ha dhegeysan, anaa ku jecel adiga. Maxaa ummadda naga galay? Maxaa mataqaana jecelkeena ka weyn oo kale ahayd.
Haddaan kiisho anigu intood ragga ka jeclaaday, naftuna, naftuna, naftuna.
Marka heestii marka la qaaday, sida kolley hadda aad sheegtay, adigii Kiish nolol idinkama dhexaysa hadda, waxaad tihiin qoys hore isu qabay. Marka heestii marka lasoo qaaday kadib, wixii aad ugu talagashay ma qabatay? Ma daweysay boogihii markaas jiray, culayskii markaas jiray ma yaraysay?
Wallahi waa iska daweysa. Waa og tahay dhibaatadii waana daba socotay. Ninkii inuu mataqaanaa guri kale uu samaysto, adiga sheekooyinka waa iska dhaadheer yihiinoo waxaa mataqaanaa nasiib darro waxaaba markiiba haddana soo baxday isla Maryan, mataqaana, heesay qaadaysa oo la yidhaahdo nidaamkii gurikii haddaada noloshaba waxba ka ogeyn, anigu naaha igu orane, mataqaanaa, waxba saas oo kale ah, war ninkoo lagu nacyay.
Dhadhanka guurkayo hadda noloshaba aqoon, hadda noloshaba.
Marka aniga heestaas, mataqaana, ummadda Soomaaliyeedna oo hadda dhegeysanaysan meel walba waxaa la heeskaas shuqul kuma lahayn, because hees macaan oo taariikhda gashay ayaa samaystay. Taydiba waxaa kasaa, mataqaana, waxaa kasii badnay su-aalaha iga soo gaaraya oo mataqaana qof walba ileeya, mataqaana, haye shalay waxaa leedahay, mataqaana, Kiisho anaa kun jeer ku jecel, oo maantana muxuu ahaa, ii sheeg, ninkoo lagu nacyaa. Marka heestaas, mataqaana, aaday saameyn badan igu reebtay. Su-aal badan ayaa la igu weydiiyey, dad badan ayaa iga wareystay. Marka aniga heestaas, mataqaana, maantana VOA anoo iga faa'iidaysanaya, shughul kuma lahayn, laakiin Ilaahay unbaa, mataqaana, isla doonasha Ilaah ayay ahayd. Aniga naftarkii waxoogaa markaas waana hinaasiyarna waa iyara qabtay, marka waa ku raaxaysanaya infact, laakiin heestaas shughul aniga kuma lahayn.
Marka waxay kusoo beeganta miyaa xilligii guurkii adiga iyo Kiish uu dhammaaday?
Exactly, haa.
Waxaad ka warantaa, intaanan hore u socon, aan waxyar gadaal u laabto. Heestii marka aad samaysay, Kun Jeer Anigaa Ku Jecel Kiishow, oo heestii ay caan baxday oo ujeeddadii aad ka lahayd ahayd in qarsoodiga uu ka baxo, dadka meelaha ka hadlaaya inay aamusaan aad rabtay, Kiish isaga siduu u arkay heesta?
Aad iyo aad uu usoo dhaweeyey. Markii u dambeysay waxaan tagnay Jabuuti ayaan tagnay. Reer Jabuuti oo dhan baa, mataqaana, halka aan ka wada salaamayo shacabka reer Jabuuti, madaxweynaheeda iyo Marwe Qadraba. Saf ayaa loo soo galay Kiish. Qof walba wuxuu dhahay ninka heesta loo qaaday aws wuu egyahay. Marka runtii muxuu ahay, isheeg, hees waxay noqotay, mataqaana, oo famous haddaba ilaa haddeer famous aan laga xiisa dhaceynin. Kiish ilaa haddeer, mataqaana, isheeg, mamar wuu ka sheekeeyaa. Dee anigana weligay maba iloobi karaba. Weliba saameyn weyn waxay kusii reebtay markii aan xoogaa aan kala fogaanay ama aan kala tagnay, ayaa maalin walba isagoo heesta, mataqaana, dhegeysana ayuu isoo wici jiray. Markaasaa ku dhahay xuduudka ani aan maraayay ilaa aad kasoo gaarto heeska waa inaad dhegeystaa ku qasban tahay.
Xuduudda aan marayo maxaad ka wadaa? Micnihii meesha aad maraysay ma fahansaneyn aad ula jeedaa miya?
Malaya mataqaana markaan telefoonka qaban waayo oo kale, maxaa telefonka iiga qaban weysay? Dee maxaa meeqa jeer ay dhegeystaa ku dhahay adiga. Marka waktigaaga yaa la joogaa, xilligaaga yaa la joogaa, heeska lagu soco dhegeyso. Ee muxuu hadii telefonka lagaa qaban waayana iska dulqaado.
Marka waa sheekadii kii layga rogay baa heeryada ku saara, anna kaama ridayo.
Exactly.
Heestii Nageeya iyo Hibo Maxamed, kii layga rogay baa heeryada ku saara, anna kaama ridayo.
Heeryada saaro ama kaama rogaye. Marar badan wuxuu isku daya, wuxuu ile dhegeyso oo qasaba adiga kii showkeesta anaa soo samey, maxaa ka dhegeysta? Waa aqaanay aday aad iida ku taabanaysaa, si fiican u dhegeysa adiga. Isagaa marka si xawli ayuu u dhegeysan jiray heesta.
Adaa u baahana dhegeyso.
Mataqaana wuu iisoo markuu soo waca wuu dhegeysanaya, soo gaarisaana mataqana waxaan maqlayaa Kiishow ku jeer ku jeer aniga ku jecel.
Marka hadda inaad qisadan ka sheekaynayso oo idaacad aad la wadaagayso oo ummaddii dhan ay dhegaysanayso, sidee is leedahay Kiish wuu u dareemi doonaa in Aamine ay soo fadhiisato barnaamijka Caweyska Washington, oo qisadan sidaan qiyaasayo 20 sano ku dhow ayaa laga joogaa hadda, soo maaha?
Wallaahi adiga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, because waxaan wax hore loo soo dhaaf history ay aheeday.
Weliba taariikh fiican iyo mataqaana waqti fiican oo muxuu ahaa isheeg labadanaba aan faraxsannahay oo mataqaana kalgacaylkeena wicilkaas bara ayaa mataqaana ayaa heesta aan soo sameeyey aniga. Marka Kiish mataqaana in maanta laga sheekay isagana sharafay u tahay, anigana sharafay ay tahay. Adigana waxaan kuleeyahay Ilahi ha ku barakeeyo. VOA weligii waa dhegeysanayay, dadka aada ugu xirnaa ahaa nolosha intaan siyaasadda ku jiray. Kiishna waxaa leeyahay mataqaanaa taariikhdii oo lama ilaawaanka ahayd ku raaxaysa, walaalkay macaan.
Waxaad dhinac kale ka warantaa markay heesta soo baxday kadib maxaa keena marka haddiiba heestan ay soo baxday ee aad tiri "Kun jeer anigaa ku jecel, dadka kale ha dhegaysanin, dhegaha ka xiro", maxaa fududeeyey marka in aad ku kala tagtaan guurkii adigoo saa macnaha afka u furtay?
Gabar yar ayuu guursaday. Marka aniga sidii mataqaana frontieraha uga booday, ani marka ma aaminsaneen inuu wax ila guursan karo. Sidii aan gurigii aan soo dhisaa intaasoo sano iyo jaceylkii iyo kun jeernaa ku jecel sidii ku burburay, laakiin walaalnimadeenii weli ma aysan burburin. Ilaa haddeer xiriir fiican ayaan leenahay.
Haddiiba jeclayd, Aamin, raalli ahow haddii su-aashan ay ku dhibto, haddiiba jacaylka uu ahaa mid xididdo adag ku taagan, haddii gabar kale ay timid isaga maxaa isaga haysan weyda oo dhagaha uga xiran weysay?
Aabe Allah unaxariiste waxaa ku dhahay, "Aba, ninkaan ma rabe, midkaan naag buu ila guursaday." Markaasuu dhahay, "Naag buu ila guursaday? Haa, war aniga hooyada tobanaa la guursaday," u dhahay. "Maxaad waalan tahay adi? Gabar kale kula guursooba taagan yahayba." Marka anigoo xoogaa hinaasihii aheeyo yaa haddana mataqaana waxaa la iga dhigay wasiirkii qoyska. Weliba cabaar ayaan sii ile mataqaana ma qoyskaagaa duminaysa, maadaa ka bilaaba, goomaha qoyskadaas kala dhisaysa adaa qoyska aad dumaysid. Marka laakiin taariikh fiican ayaa isla soo qaadanay, good time ayaa isla soo qaadanay, waqti badan ayaa isla soo qaadanay. Marka runtii maanta mataqaana diba ii celisay.
Marka heestii Kiishow iyo jacaylkii Kiishow hinaase dartiisa u burburay.
Exactly, haa.
Maseertir iyo wixii dumarka lagu qaboojin jiray iyo waxaasoo dhan wax makaa tari waayeen?
Waxaas waa laiskala soo daalay. Dad waaweyn oo cisi iyo sharaf agteeda kule, weliba nin aniga aada iyo aad mataqaana oo liidarkeena ahaa, Shaati Gaduud, ayaan ka diiday. Waxaan ka diiday marwadiisa, ayadana Allah unaxariisaan leeyahay, mataqaana isha Sahre Garaad, walaashay Xaliimo Jaamic oo nooshay halka arro inaan kaga faa'iidaysto. Laakiin anaga ma ogtahay mataqaana ilaahow yeena jeclaanin.
Iskama karnee.
Laguma kara, ilaahow yeena nicin laguma kara. Mahmaha saasaa jirta oo malaynaya barabiti ay qabsatay.
Waa ilaahow aysana jeclaan iskama karnee, ilaahow aysana nicin, waxsaasaa jiray.
Yeena nicin laguma karee.
Marka labada dhinacaad labada goorba u kala baxday, marna xagga, marna xagga.
Exactly.
Laba dhinacoo kala fog. Haddaan qisadaas Kiish ka gudbo, sidee isku tihiin heesaha?
Waa heesaha aada iyo aada mataqaana anigoo dhinaaba heese ka samaysan. Jecelaan dhamaanba dhaxda iigu marano kii horay daawacay kana way iigu dhaarte. Ehe ehe ehe, heeskaasna waa dhegeysan jiray. Hilwalking galey, hilwalking galey, heeskaasna aada iyo aada u jeclaa.
Koroy koroy weeloy la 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 la.
Urunhoola kuusoo kulun ii tubeer migdaar karkali li'ii kawayo li'ii ku duwo. Kolkaan naseexay siraahdaba
haddana saqda dhexe
ku aamuu
igula soo sara kaca, su-aashu igu yiraana mid weeyaan.
Mid weeyaan weeyaan suuragalaho.
Intaad saymaha jacaylka adigu isahamisabad sidii sabigiyo dhallaanka afkoodii igu sabaysa.
Ila tahay maanta dee.
Maanta jacaylkiyaa la faagfaagay, marka sidii fooxii kuugu shidmay.
Saas wayno, exactly.
Ood ku uunsatay maanta.
Exactly.
Haddii maanta waktiga dib lagugu celiyo, go-aankaas aad qaadatay ee marka gabadha kale uu guursaday aad soo istaagtay, Kiish nooma qaybsami karo, ma ka noqon lahayd? Go-aan kaas ka duwan ma qaadan lahayd haddii maanta waktiga?
May, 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 keygina maantaan kasii darnaan lahaa weliba, ma ogtahay, maantaan kasii darnaan lahaa.
Macnaa go-aanku waad kusii adkaysan lahayd.
Exactly, haa.